Dallada jilayaasha aan dawliga ahayn ee loo soo gaabiyo SONSAF ayaa kulan ku saabsanaa kaalinta madax dhaqameedka ay ka qaadan karaan diiwaangelinta codbixiyaasha la filayo inay dhowaan ka bilaabmato dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay dallada SONSAF uga furtay magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana si rasmiya u daafuray guddoomiyaha dallada jilayaasha aan dawliga ahayn ee SONSAF, Mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda saddexda xisbi qaran, culimo awdiin iyo sidoo kale madax dhaqameed mudan iyo marti sharaf kale. Bilowgii hore waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dallada jilayaasha aan dawliga ahayn ee loo soo gaabiyo SONSAF, Mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame, waxaanu ka sheekeeyey kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Runtii kulanka ama ujeeddada aynu maanta halkan isugu nimi, sida ku xardhan boorkan inaga dambeeya, waxaa looga jeedaa uun macnaha maadaama aynu galayno diiwaangelintii codbixiyaha, haddii Allaha awoodda la ogolaado, bisha May ee soo socota 4teeda ayaa waxaanu ku wadnaa inay bilaabmi doonto diiwaangelintii codbixiyaha. Marka la yidhaha diiwaangelin codbixiye, dabcan dadku waxay ka imanayaan dee beelo iyo degaamo ayay ka imanayaan. Cidda ka wakiilka ah beelaha iyo degaamada ama odayaasha hayna waa intayna halka fadhida. Marka taa laga yimaado, labada qolo ee aan isleeyahay inta badan bulshada Somaliland ama dadku waxbay ka dhagaystaana waa cuqaasha iyo culimaaudiinka. Innagoo taa ka duulayna, laba mas-uuliyadood baa idin saaran. Mas-uuliyadda koobaad waxa weeye in lagu wacyigeliyo dadkii iyo beelihii iyo degaamadii a ka soo jeedeen inay diiwaangelinta soo socotay fooda inagu soo haysa inay ka qayb qaataan, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran, waxaanay tilmaameen.
Meel kastoo aad joogto caaqil baa jooga, shaqo kastoo aad qabanaysana caaqil baa ayaa qayb ka ah. Goob kasta waxaa iyadana joogta oo jooga culimadaa joogta. Marka in galabta dee halkan la isugu ka yeedhay iyadoo laga wada hadlayo diiwaangelinta fooda inagu soo hashay, haddii Ilahay ka dhigo, waxay u egtahay inay tahay shaqadiinnii oo buuraa.
Dadkii in wax loo sheego oo la yidhaahdo isdiiwaangeliya, goor walba dadka caqabad baa ka timaado. Maxaanu isku diiwaangelinaa bay dhahaan dadku, kii horaanu ku khasaarnay iyo waxba kamaana helin waxaase shuba. Taana lafteedana sidii dadka looga dhaadhicin lahaa, wax loogu sheegi lahaa, diiwaangelintu waa qofka kaadh uu isagu leeyahay personal ahaan, maaha wax imika qof lagu dooranayo, laakiin isaga ayaa kaadhka iska leh.
Runtii rool weyn oo shariif ah oo macquul ah ayuu weligood bay ku lahaayeen cuqaashu. Mana odhan karno rool unbay ku lahaayeen, waxaynu odhan karnaa waxaabay ka mid ahaayeen tiirarka diiwaangelinta mar walba ay dhacaysaba. Waayo goob kasta oo ay diiwaangelin ka socoto ama goob kasta oo diiwaangelineed waxaa ku qoran oo fadhiya caaqil. Caaqilkaa la'aantiina goobna ma furanto, mana socoto, mana dhaqaaqdo.
Culimo awdiin iyo madax dhaqameedkii kale oo mas-uuliyiin ku hadlayay afkoodu oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sidani ku bilaabay.
Qoladayadan madax dhaqameedka ah horta kolley ama caaqil ha noqde ama suldaan ha noqdee, waa dirane diran. Markaa haddii wax qaranka dantiisaa loogu yeedho, waanu dhegan lagu lahayoo dhegtaana taagan, waananu soo ajiibnaa.
Cuqaasha iyo madax dhaqameedku sidaa la sheegay door weyn bay ku leeyihiin, culimaduna sidoo kale door weyn bay ku leeyihiin. Cid kastoo markaa ama siyaasi ha noqdee, cid khilaaf jeceli ma jirto. Khilaafku wuxuu ka soo bilowmaa ama base u ah waa hadalka, waa carabka.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Telefishinka Ariel, Hargeysa.